Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Fadlan channelka haddaad ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Waxaan idinka codsanayaa inaad na gaadhsiisaan 5000. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday wadankaasi Cumaan. Habeen habeenada ka mid ah waxaa 7dii habeennimo soo galay saldhigga nin aad u cabsanaya, kaasoo leh: "Waxaan rabaa inaad ii raadisaan walaalkay, waxaan laayahay muddo 2 cisho ah." Waxay ku yidhaahdeen: "Walaalkaa ma ilmo yar buu ahaa?" "May," buu yidhi, "walaalkay waxa uu ahaa nin 28 jira, weligiina caado umuu lahayn inuu guriga ka maqnaado isagoona na wargelin ambaa wax noo sheegin." Way soo fadhiisiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: "Haddaba nasii walaalkaa xogtiisa oo dhammaystiran." Wuxuu yidhi: "Walaalkay waxa uu ka shaqeeyaa shirkadda leydhka. Aniga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalkay ayaa guri ku wada nool. Aabbahay waa mid iska xanuunsada, waxaanu qabaa xanuunka faaliga, muddana waxa uu yaalay dhakhtarka. Hooyadayna sidoo kale waa islaan indhala, guriga ayay nagula nooshahay, waxaanan u keenay gabadh shaqaale ah si ay u daryeesho. Qol kamida guriga anigaa degan, qolka kalena waxaa degan walaalkay. Haddaba walaalkay waxa uu caado u lahaa maalin kaste subaxii ambaa gelinka dambe inuu hooyaday la fadhiisto oo u sheekeeyo, halkaana ay shaah ku wada cabaan. Hooyaday waxa ay ii sheegtay muddo 2 cishaba inay laadahay inankii aanay arag kuna soo hoyanin guriga." Waxay ku yidhaahdeen: "Ma laga yaabaa walaalkaa inuu safar u baxay oo ku maqan yahay?" Wuxuu yidhi: "May, lagama yaabo. Telefoonkiisii xataa waan garaacayaa, uu xidhan yahay taleefankiisu, isagoona noo sheeginna safar umuu bixi jirin." Waxaan tegey meeshii uu ka shaqaynayey, waxaanan weydiiyey inuu ka qaatay shaqada fasax. Waxaanay ii sheegeen inaanu shaqada fasax ka qaadanin. Kadibna askartii waxay yidhaahdeen: "Waayahay, haddaba waxaanu bilaabaynaa baadhitaanadii, adiguna waxaan rabnaa inaad na caawiso." Waxay bilaabeen baadhitaankii. Waxay weydiiyeen oy ku yidhaahdeen: "Gaadhigii walaalkaa maad aragtay?" Markaasuu yidhi: "May, gaadhigii walaalkay ma jiro isaguna sidoo kale." Ciidankii waxay u xil saareen nin dembi baadha ah oy ku yidhaahdeen: "Bal soo baadh xagga xaafadahoogii, teg, soo warayso ninkan, waa intaasood wax uun soo heshaa macluumaadee." Waxa uu usoo kacay ninkii dembi baadhihii xaggaa iyo xaafadii uu deganaa inanka la leeyahay. Baadhitaankii uu sameeyey wax allaala wax natiijo ah oo uu ka keenay ma jirin. Dadkii oo dhan waxay ninka ku sheegayeen inuu yahay nin wanaagsan, ilaa nin kamida oo magaciisa laydhaa Yacquub. Ninkaa markii ay albaabka ku gargaraaceen ay wax ka weydiiyeen inuu arkay ninkan, wuxuu yidhi: "Ma arag ninkaasi, hana igu soo hadal qaadin, haddii aan arkana khayr igalamuu kulmeen." Waxa uu ninkii dembi baadhihii ku yidhi: "Yacquubow, adiga Saalim maxaa idinka dhexeeya?" Markaasuu Yacquub yidhi: "Ma raba inaan arrinkaa furan ka hadlo." Albaabkiina qab buu kasoo siistay. Kadib ninkii dembi baadhihii aad buu u yaabay. Dembi baadhihii waxa uu kusoo noqday saldhigga isagoo isweydiinaya: ma laga yaabaa ninkan Yacquub inuu ka dambeeyey waayitaanka Saalim? Lagama yaabo inay suurtagal tahay, waayo qofna lama soo xidi karo isagoo aanad caddayn amba aanad ku hayn dembi. Dembi baadhihii waxa uu u tegey shirkaddii taleefanada, waxaanu kasoo qaatay liis dheer oo ku saabsanaa dadkii uu la hadlay Saalim maalmaha u dambeeyey ee la waayey. Xaggaasi waxa uu dembi baadhihii ka ogaaday in Saalim taleefankiisa uu isticmaalo ugu dambeysay 2 cisho ka hor. 2dii duhurnimo qofkii uu la hadlay ayaa ugu dambeysay telefoon dambe oo uu garaaco. Waxa uu bilaabay dembi baadhihii in uu nambaradii garaaco oo uu weydiiyo: "Saalim ma garanaysaan?" Dhammaantood waxay u wada sheegeen inay Saalim garanayaan, qaar ay isla shaqeeyaan, qaar ay asxaab yihiin, qaar ay shaqo kale ka dhaxayso. Dadkii oo dhan waxay noqdeen dad wada garanaya oo ay shaqo ka wada dhaxayso ama saaxiibtinimo ka dhaxayso. Kadibna waxay u yeedheen Saalim walaalkii oy ku yidhaahdeen: "Nambaradan kaalay nala eeg, dadkan ma wada garanaysaa in aad waxuun ka dhex hesho?" Kadib waxay weydiiyeen: "Nambarkan maad garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, waan garanayaa nambarkan. Inankan Saalax baa la yidhaahdaa, walaalkay waxay ka wada shaqeeyaan shirkadda leydhka, xaafadayadana waa uu degan yahay, lagamana yaabo inankan inuu dhibaatada ka dambeeyey, waayo waxay yihiin saaxiib aada." Waxay ku yidhaahdeen: "Haddaba wiilkan Xamdaan la yidhahdana maad garanaysaa?" "Haa haa, Xamdaanna waan garanayaa, waxay saaxiib ku haayeen waxbarashadii, inankanna inta badan waa israacaan, waxayna u wada baxaan dalxiisyada, wiilkaasna lagama yaabo inuu arrinkaas ka dambeeyey." Waxay ku yidhaahdeen: "Haddaba ninkan Cajab la yidhaa isagana maad garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa haa haa, waan xasuusto, waan garanayaa ninkaasi. Walaalkay waxa uu ka caban jiray gacanta bidix, kadibna ninkan ayuu u tegi jiray oo ninkani waa nin daweeya dadka, xaafadanna ma degani, xaafad kale ayuu degan yahay, lagamana yaabo inuu ninkaas isaguna yahay sidoo kale." Haddana waxay ku yidhaahdeen: "3 cisho ka hor intaanan la waayin waxaa la soo hadlay nin magaciisa laydhaa Yacquub, ma garanaysaa ninka?" Mar alla markii ay magaciisa soo hadal qaadeen ayaa waxaa isbedelay wejigiisii Saalim walaalkii. Kadibna waxay ku yidhahdeen: "Maxaa dhacay? Ma garanaysaa ninka?"
Wuxuu yidhi, "Haa, haa, haa, waan garanayaa Yacquub, waa nin xaafadayada degan." Markaasuu ninkii dembi baadhihii ku yidhi, "Yacquub ma ninka gurigiina dhinaca bidix ka xiga baa?" Markaasuu yidhi, "Haa, haa, waa ninkaa dhinaca bidix gurigeega ka xiga." "Haa, iminkaan gartay waxaad la gariirteed la cabsatay. Ninkaasi maalinkii aan u tegeen walaalkaa soo weydiiyey, waxauu yidhi haddaan arki lahaana khayr kuma dhiceen. Maxaa ninkaa iyo walaalkaa ka dhexeeya?" Wuxuu yidhi, "Walaalkay iyo ninkaasi in muddo aba waxa ka dhexaysay mashaakil." Markaasuu ninkii dembi baadhihii ku yidhi, "Ii sheeg mashaakilka ka dhexeeyey muxuu ahaa ay ninkan isku haysteen?" Wuxuu yidhi Saalim walaalkii, "Arrinkan walaalkay inaan sheego ma rabin, laakiin haddana inaan sheego waan ku qasbanahay." Dembi baadhihii baa ku yidhi, "Si walaalkaa loo helo waa inaad waxaad macluumaad hayso oo dhan noo sheegtaa oonad midh naga qarin." Wuxuu yidhi, "Walaalkay waa nin aad u miskiina oo wanaagsan, laakiin hal cilad ayaa u lahaa. Ciladaasoo ahayd ma uu jeclayn inuu guursado ee waxa uu jeclaa inuu hablaha xidhiidh la sameeyo." Dembi baadhihii baa ku yidhi, "Oo arrinkani halkuu iska soo galayaa?" Wuxuu yidhi, "Yacquub waxa la dhalatay gabadh, gabadhaas iyo walaalkay waxa ka dhexeeyey xidhiidh jacayl. Kadibna waxa ogaaday maalin maalmaha ka mid a walaalkeed Yacquub inuu ninkan iyo walaashihii xidhiidh ka dhexeeyo. Waxa uu sababay in ay labadoodani mashaakil ka kala dhex dhaco. Waxa uu raadiyaa walaalkay sidii uu ninkani uga aarsan lahaa, mana rabo inuu isceebeeyo oo uu qarinayaa walaashii iyo ninkan inuu xidhiidh ka dhexeeyo." Waxay yidhaahdeen, "Arrinku waa uu iska cad yahay." Waxay u dhaqaaqeen xagga iyo gurigii Yacquub. Way soo qabteen Yacquub, waxaana la keenay saldhigga. Waxaana lagu bilaabay in la garaaco oo la yidhaahdo, "Sheeg ninkii halkuu ku dambeeyey." Isaguna halkan u dhaartaa oo yidhaahdaa, "Arrinkan shaqo kuma lihi, waxaan ka ogahay ma jirto." Waxaa lagu yidhi, "Waan ognahay isaga iyo walaashaa inay xidhiidh ka dhexeeyeen." Markaasuu yidhi, "Yaa idinku yidhi waxa? Yaa idinku yidhi? Ma sheegaysaa mise ma sheegisid ninka halkaad marisay?" Ninkii Yacquub waxay garaacaanba waa uu diiday inuu wax qirto. Waxa uu yidhi, "Wax allaala wax aan ninkaa ka ogahay ma jirto." Kadib waxa uu yidhi ninkii dembi baadhihii, "Ninkan ma sii daynayo, halkan ha igu xidhnaado ilaa intuu ka qiranayo ninkii meesha uu mariyey." Kadib waxaa dhacday inuu ninkii dembi baadhihii nambaradii dib ugu noqdo. Waxa uu ogaaday inuu jiro nambar ka mida oo soo qaraacay Saalim laba jeer ilaa saddex jeer intii aan la waayin. Nambarkaasna cid garanaysay ma ay jirin. Waxay u yeedheen Saalim walaalkii. Waxay ku yidhahdeen, "Nambarkan maad garanaysaa?" Markaasuu yidhi, "May, nambarkan ma garanayo." Nambarkii ayaa waxay garaacayeen muddo 2 cisho ah, mise nambarkani waa uu xidhan yahay. Waxa uu dembi baadhihii is yidhi, ma laga yaabaa ninkan Yacquub ee meeshan ku xidhan inuu nambarkan leeyahay? Laakiin markii ay tageen shirkadii taleefoonada, waxay ogaadeen in nambarkan ninka iskale uu yahay nin Bakistaaniya. Waxa uu dembi baadhihii isweydiiyey, ninkan Bakistaaniga iyo Saalim maxaa ka dhexeeya? Kadibna waxa uu u diray qolooyinkii baadhitaanada sameynayey in lasoo helo ninka Bakistaaniga. Mise waxa ay soo ogaadeen arrin ka yaabiyey ciidankii. Waxaa loo sheegay ninkani inuu ku maqan yahay fasax, kana tegay wadankaasi Cumaan oo uu ku maqan yahay wadankiisii Bakistan, maqan yahayna muddo 4 bilooda. Halkanay yaabeen, waxay yidhaahdeen, ninkan Bakistaanigu wadanka wuxuu ka maqan yahay 4 bilood, qofkanna waxa la weysan yahay uun maalmo keli haata. Arrinkani siday suurtagal ku noqon kartaa? Haddaba siday suurtagal ku tahay ninkan 4ta bilood maqan in nambarkiisii Saalim laga soo waco? Iyaga oo halkii saldhigga jooga ayaa waxaa soo dhacay taleefan. Markii ay qabteen waxaa la yidhi, "Saldhiggii booliska ma yahay? Waxaan ahay anuu nin adhi jira. Waxaan arkay gaadhi rogmaday, gaadhigaasna waxa ku dhex jira nin, meeshuna waa meeshaasi." Halkanay ciidankii ka dhaqaaqeen. Mise markii ay tegeen gaadhiga ay meesha ku arkeen waxa uu ahaa gaadhigii Saalim, meydkii ku jirayna waxa uu ahaa Saalim meydkiisii. Kadib meydkii ayay soo qaadeen, waxay la hadleen Saalim walaalkii. Waxay ku yidhahdeen, "Gaadhigan ma yahay gaadhigii walaalka?" Wuxuu yidhi, "Haa, waa gaadhigii walaalkay." Waxa uu rabay inuu arko walaalkii, laakiin waa ay u diideen ciidankii, waayo gaadhigu markii uu rogmaday qaybta shirka hore waxa ka kacay dab, halkaasna Saalim waa uu ku dhex gubtay. Kadibna waxa ay meydkii u qaadeen dhakhtarka si loo baadho meydkan. Ciidankii Yacquub waxay ka soo daayeen saldhiggii, raaligelinna waa ay siiyeen. Waxay yidhaahdeen, laga yaabaa ninkan inuu gaadhigani la rogmaday maadaama ay roobab jireen. Si aad ogtihiinba, marka uu gaadhigu shidaalkiisu buuxana waxaa sahlan inuu gubto, sababtaasna uu ugu dhex gubtay meesha. Geeridiisaasi waxay naxdin gelisay dhammaan dadkii ay xaafadda ku wada noolaayeen iyo shaqaalihii ay iskala shaqaynayeen shirkadda leyrhka, kuwaasoo aad u jeclaa maadaama uu ahaa nin si fiican u shaqeeya. Sidii ayaa dhimashadiisii loo qoray inay ahayd dhimasho iska caadiya oo shil uu ku dhintay. Waxaad filaysaan in ay qisadu halkan ku dhammaatay, laakiin qisadu imika ayaa ay bilaabantay. Dembi baadhihii sidoo kale waxa uu haystay in ay sheekadani halkaa ku dhammaatay oo ay ahayd shil. Telefoon ayaa waxa uu usoo dhacay dembi baadhihii. Waxa lagu yidhi, ma tahay adigu dembi baadhihii kiiskan hayay? Meydkii aad noo keenteen ee inanka Saalim maxaad ku qorteen? Dee waxaan ku qornay in uu shil ku dhintay. Markaasuu yidhi, arrinkiisan shil kelihata maa uu ahayn. Markaasuu yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Wuxuu ku yidhi, idhegeyso dembi baadhe, meydkan aad noo keenteen markii aan baadhitaan ku samaynay waxaanu ogaanay in meydkani la dilay inta aanu gaadhigu la rogman. Markaasuu ku yidhi, maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi, markii aan baadhnay waxaan ogaanay inta uuna gaadhigani la rogman in labadiisa gamcoodna laga xidhay, xabadna madaxa lagaga dhuftay. Waxaana iska cad qofkii rabay in uu dilo in markii uu dilay gaadhiga ku dhex riday kana tuuray gaadhiga meeshaasi si loo moodo in ay arrinkani tahay shil kelihaata. Waxaana laga yaabaa qofkaasi in uu ahaa qofka gubay gaadhiga sidoo kale. Ciidankii aad ayaa ay u yaabeen. Waxay la hadleen Saalim walaalkii, waa loo yeedhay. Waxa lagu yidhi, walaalkaa arrinkii uu u dhintay ma ahayn shil ee waxa uu leeyahay qof cadowa, qofkaasaana dilay. Markaasuu yidhi, see ku dhici kartaa? Inta aanu dhiman walaalkaa gacmaha ayaa laga xidhay, madaxana waa laga toogtay. Haddaba baadhitaankeenii iminka eber baan dib uga soo bilaabaynaa. Saalim waa la dilay, qof baana dilay, lamana hayo weli ciddii dishay. Ninkii dembi baadhihii waxa uu bilaabay inuu dib u fikiro oo uu yidhaahdo, Yacquub maan soo xidhaa tolow? Haddana haddii aan soo xidho anoonan caddayn ku haynin, ninkani annaguba dacwad dib noogu furi doonaa. Waa inaan laba nin daba dhigaa oo ninkaasi ogaada halka uu maro iyo waxa uu qabto. Waxa uu daba dhigay laba nin oo dabagala isaga. Waxa uu baadhay sidoo kale nambarkii ninka Bakistaaniga iska lahaa, cidda uu yahay iyo in uu kasoo helo nambarkaasi macluumaad dhammaystiran. Macluumaadkii uu soo ogaaday waxaa ka mid ahayd inuu ninkan Bakistaanigii ka shaqayn jiray shirkad ku taala wadankaasi Cumaan. Waxa uu tegey shirkaddii, waxa uu ku yidhi, ninkan maad garanaysaan? Waxay yidhaahdeen, haa, ninkan waan garanaynaa oo waxa uu ka mid yahay shaqaalahayaga, laakiin iminka fasax ayaa uu ku maqan yahay oo waxa uu tegey wadankiisii. Wuxuu yidhi, ilaa xilima ayaa uu maqan yahay markaa? Waxay yidhaahdeen, waxa uu maqan yahay 4 bilood, 6 bilood baa la fasaxay, 2 bilood baa uu hadhay, labadaa bilood kadibna waxaa la rabaa inuu soo noqdo hadduu Ilahay idhaa. Waxa ku yidhi, waayahay, ninkan sideen u heli karaa? Markaasuu yidhi, sideede Bakistaan buuba joogay, waxaan rabnaa taleefan ninkan aan ka helno si aan ula xidhiidhno. Waxay yidhaahdeen, walaahi wax anagu macluumaada kama haysano nambaradiisa iyo dee noloshiisa kale, laakiin hal shay baan kuu samayn karnaa. Waxaa jira nin Dulfuqaar laydhaa oo nagala shaqeeya shirkadda oo Bakistaani isaguna ah. Ninkaasi waxay ahaayeen saaxiib labadooduba, waxaynay ahaayeen kuwo wax wada cuna, wax wada caba, meelna ku wada nool oo wada jiibsada. Laga yaabaa ninka haddaad u tagto inaad information ka heli doonto amba wax xoga. Ninkii Bakistaanigii ayaa ay ugu soo galeen qolkiisii. Waxay ku yidhaahdeen, Dulfiqaarow, waxaan rabnaa inaan wax ku weydiino. Wuu cabsaday ninkii oo wuxuu is yidhi, maxay kaa rabaan ciidanku talow? Waxay ku yidhaahdeen, adiga kuma baahnin, laakiin waxaan wax kaa weydiinaynaa Barwiis. Markaasuu yidhi, Barwiis waxa uu u baxay xagga iyo Bakistaan. Waxay ku yidhahdeen, waan ognahay inuu safar ku maqan yahay, telefoonkanaad haysato nambarka ku jira yaa iskale? Wuxuu yidhi, nambarkan anigaa iskale. Nambar kale kuuguma jiro soo maaha? Wuxuu yidhi, haa, nambar kale iiguma jiro. Ninkan dembi baadhuhu wuxuu ogaanayey in uu ninkaas socday nambarkiisii kaga tegay asxaabtiisa ama cid uun uu u dhiibay. Waxay ku yidhahdeen, na dhegeyso Dulfiqaarow, waxaan u baahannahay inaan la xidhiidhno Barwiis, ma ka haysaa wax nambara? Markaasuu yidhi, haa, waan hayaa nambarkiisii Bakistaan, kaasaanad kala xidhiidhi kartaan. Nambarkiibuu siiyey, waa ay soo qaateen nambarkii. Waxay waceen ninkii Barwiis ahaa. Taleefonkii markuu ka qabtay uu yidhi, yaa tihiin? Waxaan nahay ciidamada Cumaan. Uu yaabay, uu naxay, maxaan sameeyey? Markaasay ku yidhahdeen, waxba maad sameynin, nambarka caynkaa iyo caynkaas ama adaa iskale? Wuxuu yidhi, haa, waa nambarkaygii Cumaan aan ku haystay. Markaasay ku yidhahdeen, aawi nambarkaagii, maad qaadatay? Wuxuu yidhi, may, ma qaadanin, laakiin nambarkaygii waan iibiyey. Markaasay ku yidhaahdeen, sideed u iibisay? Wuxuu yidhi, waxaa jira nin oo annagu Bakistaaniyiinta iyo Hindiduba markaan tegayno ka iibino nambaradayadaasi, kadibna markaan soo noqono waxaan furanaa nambaro cusub. Waxay ku yidhahdeen, maad waalan tahay? Ma nambarkaagii uu magacaagu ku qornaa ayaad iibinaysaa? Markaasuu yidhi, wax mushkilada kuma jirto, mar haddaanan u baahnayn waqtigaa waan iska iibiyaa, markaan soo noqdana nambar cusub haddaan u baahdo waan soo furan karaa. Haddii aan nambarkaygaasi ka tego uu 6 bilood xidhnaado, shirkaddu waa iga xidhaysaa. Maxaan markaa ka faa'iidayaa? Waxaa ii dhaantaa 100 riyaal oo lacagta Cumaaniga Inaan siisto oon ka faa'iido anigu. Waxay ku yidhaahdeen, haddaba noo sheeg meheradaasi halkay ku taalay. Meheradii ayaa uu u tilmaamay. Halkii ayaa uu ninkii dembi baadhihii kasoo dhaqaaqay, waxaanay raadiyeen meheradii oo usoo tilmaamay. Aakhirkiina waa ay heleen meheradii. Markii uu u galay wuxuu ku yidhi, soo ma tihid aduu ninka nambarada iibiya? Markaasuu yidhi, haa, ma nambar baad u baahan tahay? Way yaalaan nambaro aad u tiro badan. Wuxuu yidhi, haa, nambar baan u baahanahoo waxaan rabaa nambar aanu magacaygu ku qornayn. Wuxuu yidhi, way yaalaan nambaro magacaagu ku qornayn, waana lagaa iibinayaa. Ninkani simkaadhada dadka waxa uu kaga iibsadaa 10 riyaal oo lacagta Cumaaniga, marka dambena waxa uu siiyaa 30 riyaal si uu isagu 20-ka riyaal u faa'iido. Waxay ku yidhaahdeen, haye, oo nambaradaad iibisaa soo maaha? Markaasuu yidhi, idinku yaa tihiin? Waxaan nahay ciidan. Markaasuu yidhi, may may, ma iibiyo nambaro. Waa ay soo qabteen ninkii, waxaanay usoo kaxiyeen xaggaa saldhigga. Waxay bilaabeen in ay garaacaan. Wuxuu yidhi, waxaa rabaa inaan idiin sheego, anu arrinkan 4 sano ayaan ka shaqaysanayay, waanan iibiyaa nambarada, 10 riyaalna waan ka siistaa, hadhowna waan faa'iidaayo 30-kaa riyaal ayaan dadka ka siiyaa. Waxay ku yidhaahdeen, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino, yaad ka iibisaa nambaradan? Wuxuu yidhi, badanka waxa ii macaamiila rag iyo dumar, kuwaasoo raba inay haasaawaan ama ay qof kale kala sheekaystaan nambarkan iyadoon la ogaanin cidda iskale ama cidda uu yahay qofkaasi. Waayahay, haddaba waxaad noo sheegtaa nambarka caynkaa iyo caynkaasa ciddii aad ka iibisay. Markaasuu yidhi, anu seen ku garan karaa? Maalin kaste 5 ilaa 6 nambar baan iibiyaa, mana garan karo. Warna dhegeyso, maalinka caynkaa iyo caynkaas ahayd nambarkaas sidaas ah cidda aad ka iibisay noo sheeg. Markaasuu yidhi, anu ma garan karo wallaahi, mana xasuusto. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aad rabto xukunka inaan kaa khafiifino, waa inaad na caawisaa. Markaasuu yidhi, waxaad ii sheegtaan qofkan la dilay aad raadinaysaan xilli ma la dilay? Meelaha 20-eeye cisho ayaa kasoo wareegtay dilkiisii. Wuxuu yidhi, haa sax, haddaba mid baan idin sheegayaa. Meeshayda waxa ku xidhan kamarad, kamaradaasoon ku xidhay waqti la ii xaday. Kamaradaasi qaadkeeguna waa uu weyn yahay oo waxa ay duubi kartaa ilaa 3 bilood. Idinkuna waxaad rabtaan 20 cisho. Waan helaynaa kamaradaasaanu baadhaynaa, waxaana laga yaabaa inaad ka dhex heshaan qofkii aan ka iibiyey nambarkaasi. Waxa ay soo kaxaysteen ciidamadii Saalim walaalkii, waxaanay u dhaqaaqeen xaggaa iyo meheradii. Waxay kasoo qaateen wixii ay kamaradu duubtay wakhtigaa ay rabeen. Markii ay shiteen siday u daawanayeen ayaa hal mar Saalim walaalkii ayaa qayliyey oo yidhi, waan garanayaa ninkan, waan garanayaa ninkan. Waxay ku yidhaahdeen, ma hubtaa qofkan inaad garanayso? Wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa, waa walaalkii saaxiibkii Salaax, waxaanu nala degan yahay xaafadda. Miyuuna ahayn, bay ku yidhaahdeen, ninkani ninkii xataa ay iskala shaqaynayeen shirkadda? Wuxuu ku yidhi, haa, waa isagii, waa ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee ay ka wada shaqaynayeen shirkadda. Waxay la soo hadleen ninkii nambarada iibinayay. Waxay ku yidhaahdeen, ninkaasi nambarkuu kaa iibsaday maad garanaysaa? Wuxuu yidhi, ma xasuusan karo, laakiin waxaa jira buug aan ku qoro nambarka iyo lacagtii aan siiyey iyo taariikhdii aan iibiyey, si aan hadhow xisaabahayga iyo waxayga iskugu gegeysto. Ciidankii waxay u dhaqaaqeen ninkaasi meheradii uu lahaa. Kadibna buuggii markay baadheen, mise nambarkan Salaax waxa uu iibsaday 2 cisho ka hor intii aan Saalim la waayin. Ciidamadii waxa ay soo qabteen Salaax, waana la soo xidhay. Waxay ku yidhaahdeen, aawe Saalim? Markaasuu yidhi, Saalim, Saalim waxaan maqlay inuu dhintay. Markaasay ku yidhahdeen, waan ognahay inuu dhintay, siduu u dhintay, yaa dilay? Markaasuu yidhi, maxaan ka garanayaa, saaxiibkay si fiican gaadhi wadista umu aqoon, waxa uu ka dhacay buurta, aniguna waan u murugooday, waxa uu ahaa saaxiibadayda ka ugu qaalisan. Waxay ku yidhaahdeen, waryaa, filin hindiga naga daa, waxaan ku weydiinaynaa maalinkaasi sow Saalim nambarkaasi kamaad soo garaacin? Markaasuu yidhi, nambarkee, nambarkee? Anu Saalim nambarkaygan kala soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, nambarkaaga waad kala soo hadashay, laakiin nambarkanna waad isticmaashay, waxaanad kasoo iibsatay meheradda halkaa iyo halkaa ku taala. Mar alla markuu maqlay arrinkaasi waa uu isku naxay. Waxaanay ku yidhaahdeen, caddaymo ayaan kugu haynaa adoo nambarkaasi ka iibsanaya meheradaasi, waxaana ku duubtay kamaradii meheradaasi ku xidhnay. Markiiba waxauu bilaabay inuu ooyo oo yidhaahdo, iga raalihaada, iga raalihaada. Markaasay ku yidhahdeen, maxaanu kaaga raalihaanaa, maxaad samaysay, sheeg. Wuxuu yidhi, wax kaste waan idiin sheegayaa, laakiin hal mid baan idinka codsanayaa, inaad i asturtaan. Markaasay ku yidhahdeen, maxaan kugu asturnaa, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, qisadu halkay kasoo bilaabantay ayaan idinka sheekaynayaa, markaasna idinka iyo maxkamaddu markaad qisadayda maqashaan Go'aan idinku ka gaadha. Wuxuu yidhi, anigiyo Saalim waxaanu ahayn dad aad u saaxiiba, wada deganaana xaafadda aan kusoo wada kornay. Waqti waqtiyada ka mida Saalim waxa uu ka shaqaynayey shirkadda leydhka, kadibna waxaa loo dalacsiiyey inuu qayb maamul ka noqdo. Qaybtaasi markii uu maamulka ka noqday, anigana meeshaas shaquu iiga raadiyey, sidiibuuna igu shaqo geliyey. Markastana waxa uu ahaa mid agtayda qiimo aad u weyn ku leh. Xataa waxaan noqonnay in aan iskaga dhowaano walaalo, sida ay walaaluhu iskugu dhow yihiin. Markaasay ku yidhaahdeen, haye, oo maxaa dhacay kadibna? Aniga iyo Saalim waxaanu isku raaci jirnay dalxiisyada, waxaanu u bixi jirnay magaalooyinka, waxaananu wada qaadan jirnay waqti aad u wanaagsan. Markastana waxaanu ahayn laba qof oo wada socda. Ilaa maalin maalmaha ka mida anagoo joogna shirkadda leydhka uu igu yidhaahdo, saaxiib kaalay, waxbaan kaaga baahanahe. Markaasaan ku yidhi, maxaad iiga baahan tahay? Wuxuu igu yidhi, soo bax, waan kuu sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, waxaanu isbaranay gabadh, gabadhaasina waa gabadh reer leh. Waxaan rabaa inaan u tago, waqtigaa aan u tegayana waxaan rabaa inaad iga sii ilaaliso ninkeeda. Ninkeedu wuxuu ka shaqeeyaa bangigan inoo dhow. Waanu israacaynaa labadeenu, halkaasaad hor istaagaysaa, kadibna ninkaasaad ilaalinaysaa. Waanan ku tusayaa ninkaasi. Mar alla markaad aragto isagoo kasoo baxaya baanka, waad isoo wargelinaysaa si aan aniguna u soo baxo. Waxaanu igu yidhi, waan ku dalacsiin, waxyaabo badan baan kuu qabanayaa. Amarkiisana waxau ahaa midaan markasta qaadan jiray. Waxaan ku yidhi, waayahay, ina keen. Sidii baan isku soo raacnay aniga iyo Saalim. Waxaanu igeeyey baankii. Markaan bangigii dhex galnay, waxau igu yidhi, ma arkaysaa ninkaa fadhiya qaybta lambar 7? Markaasaan ku yidhi, haa, waan arkayaa. Hadda ninka garhka weyn leh ee muraayadda xidhan? Markaasaan ku yidhi, haa, waan arkayaa. Ninkaasi waxa uu qabaa naagta aan la sheekaysto een isjecelnahay. Waxaan kaa rabaa ninkaa inaad ilaaliso. Markaasuu ku yidhi, markaas maxaan samaynayaa anuu? Wuxuu ku yidhi, waxba ma samaynaysid, keliya hata waxaad cunto iyo waxaad cabtaad soo qaadanaysaa, halkaa baanka agtiisaad fadhiisanaysaa, waad ilaalinaysaa ninkaa. Eeg gaadhigaasna ma arkaysaa? Gaadhigaa cad isaga ayaa wataa. Mar alla markaad aragto isagoo kasoo baxayo gaadhiga soo kaxaysanaya, waad isoo wargelinaysaa. Wuxuu ku yidhi, intaasunbaad iga rabtaa? Haa, intaaban kaa rabaa. Waayahay buu ku yidhi. Maalin kaste halkaasuu yimaadaa, waxa uu ilaaliyaa ninkaasi. Markuu halkaa iska joogo ilaa 2 saacadood ilaa 3 saacadood oo ninkanina shaqadiisa iska sii wato, ayaa ula soo hadlaa saaxiibkii Saalim. Wuxuu ku yidhaahdaa, ninkii iminka ayuu soo baxay. Arrinkaasina waxa uu socday muddo bila ah. Ninkan Saalim bishiiba ilaa 4 jeer ama 3 jeer 4 jeer buu u tegaa oo uu Saalaxna halkaa ka ilaaliyaa ninkan inta uu kasoo baxayo. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, maalin maalmaha ka mida ninkan Salaax ayaa waxa uu tegey salaadii Jimcaha. Isaga oo masaajidka fadhiya ayaa waxa uu sheekhii ku khudbadeynayey oo uu bilaabay inuu ka sheekeeyo xidhiidhada xaaraanta ah ee la sameynayo, nimanka u taga xaasaska la qabo iyo waxyaabahaasi. Haddaba khudbaddii uu sheekhaasi akhriyey, Salaax waxay qalbigiisa ku reebtay raad. Arrinkaasina waa uu murugo geliyey. Waxaanu u tegey saaxiibkii Saalim. Wuxuu ku yidhi, haddii aad naagtaa u tegayso, walaa anaad soo kaxaysan karin, walaa cid aan kaa ilaalinaya ayaan jirin maanta kadib, kuumana raacayo halkaas. Wuxuu ku yidhi, war dhaandhaan yahow, miyaad arkayn inaan mishaar fiican aad meeshan ka qaadato? Miyaad arkayn inaad fasaxyo fiican hesho? Haddii arrinkaasi uu kaa joogsado ka waran? Markaa waxa uu ugu hanjabayey inuu ninkani meel wanaagsan ka shaqo geliyey saaxiibkii. Wuxuu yidhi, ka waran xataa haddii shaqada lagaa soo eriyo? Ninkii Salaax ahaa xaaladdu way ku adkaatay. Wuxuu yidhi, waan ku qasbanahay inaan u ilaaliyo oon halkan u joogo maalin kaste. Isagoo karahsanaya ayuu maalin kaste halkaa iman jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu ninkii uu ilaalin jiray kasoo baxo bangiga, kadibna u dhaqaaqo xaggaa iyo gaadhigiisii. Wuxuu yidhi, malaha Ilaahay baa ishaaro wacan ku siinaya, waa kan ninkii u kacay dhinacayo gurigiisiiye, ha arko ha ku qabto saaxiibkay, lamana hadlayo saaxiibkay. Kadibna wuxuu yidhi, ma halkanaan iska sii joogaa mise ninkanaan ka daba tagaa? Waa inaan soo ogaado wixii halkaa ka dhici doona. Gaadhigiisii buu qaatay, ninkii kaluu dabagalay. Sidii wuxuu u daba socdaba ninkii waxa uu tegey xaafadii uu u sheegay, ku yidhi gabadhaasi xaggaasay degan tahay, maahay xaafad kale. Waa uu yaabay. Waxuu Saalax isweydiiyey, talowma nin qaldan ayaad ilaalinaysay oo ninkani ninkiiba maaha? Kadibna waa uu soo noqday. Wuxuu la hadlay saaxiibkii Saalim. Saalimna wuxuu ku yidhi, waan soo dhammaystay arrintaydii, waanan ka soo noqday iminka. Haddana maalinkii dambe ayuu Saalim ku yidhi, waxaan rabaa inaad arrinkii oo kale ii samayso. Wuxuu ku yidhi Saalax, war waxaan ku weydiinayaa, ninku amuu yahay nin kale waxaan ilaalinayay?
Bal kaalay aan bangiga galna, mar labaad ninka isoo tusi. Wuxuu ku yidhi, waayahay, ina keen. Waxay isku raaceen bangigii. Wuxuu tusiyey ninkii. Wuxuu ku yidhi, ninkaa ma arkaysaa halkaa number 7 fadhiya? Markaasuu yidhi, haa, waan arkayaa. Ninka garhka dheer lee muraayadda xidhan? Haa, waan arkayaa. Ninku waa ninkaas. Ninkii Salaax waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, oo ninkani waaba ninkaan ilaaliye eh. Sawkii haddana tegey xaafadii uu ii sheegayey Saalim maahay, xaafad kale. Meeshan uu deganaana waxay ahayd dhisme ay degaan inta badan dhalinyarada bilaa reerka, ay askari degan tahay, shaqaale kala degan yihiin, oo dhismahaasi waxa uu caan ku yahayba inay degan yihiin dadka aan reeraha lahayn. Wuxuu yidhi, arrinkan waa inaan soo baadhaa. Kadibna waxa uu galay bangiga, waxaanu salaamay ninkii number 7 fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, soo dhawow. Markaasuu yidhi, miyaanad ahayn wiilka degan dhismaha caynkaa iyo caynkaasa? Markaasuu yidhi, haa, oo majaar baynu nahay tolow? Markaasuu yidhi, haa, agtiinaan aniguna sidoo kale deganahay. Markaasuu yidhi, allah, jaarkaygii soo dhawow, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu ku yidhi, waan dhammaystay, keliya hata waxaan jeclaystay uun inaan ku bartoon ku salaamo. Markaasuu ku yidhi, waan ku soo dhaweynayaa, waxaad bangiga uga baahatana waan kuu qabanayaa. Markaasuu ku yidhi, waad mahadsan tahay, waxaan islahaa aad isu soo booqbooqataan ood isku timaadaane, caruurtayda iyo xaaskayga iyo adi caruurtaada iyo xaaskaaga oon halkaa ku wada sheekaysano maadaamaan jaarnahay. Markaasuu yidhi, may may, anuu reer melihi, anuu reer melihi, halkan ayaan deganahay, waxaana laiga soo wareejiyey magaalo kale, dhismahana waxaaban deganahay 4 bilood oo keli haata, laakiin insha Allah waan ku tala jiraa inaan guursado, waxoogaa lacaga markay ii ururto sanad ambaa 2 sano kadibba insha Allah waan guursanayaa. Ninkii Salaax waa uu yaabay. Wuxuu yidhi, haddaba waa ayo qofkan uu u tagaa ninkan Saalim? Haddana markii arrinkaasi usbuuc kasoo wareegay ayaa uu sidii caadada ahaydba Saalim ku yidhi, Saalaxow, waxaan kaa codsanayaa, labadeennaba fasax baan inoo soo qaadee, inaad halkii yarayda iga sii ilaaliso. Markaasuu ku yidhi, waayahay, anaa kaasii ilaalinaya. Mise markiiba Saalim waa uu dhaqaaqay. Saalaxna waxa uu sameeyey, intuu soo yar warwareegay ayaa uu kolkiiba waxa uu u dhaqaaqay xaafadii uu sheegayay oo lahaa inantu xaggaasay ka degan tahay magaalada. Xaggii buu tegey, xaggii buu raaraadiyey, mise waabuu waayey ninkan Saalim gaadhigiisii ambaa wax raada oo sheegaya inuu ninkani xaafadan yimiday. Wuxuu yidhi, waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, laakiin maxaa iga galay mar haddii ani fasax lai soo qaaday, gurigeygii baan iska tegi, waan iska soo labisan, kadibna meelahaygaasaan iskaga shaah tegi. Markii uu soo dhaqaaqay ee u soo kacay xaggaayo xaafadoodii, markii uu xaafadooda u soo dhowaaday, mise wuxuu arkaaba gaadhigii saaxiibkii Saalim oo yaala gurigooga meel u dhow. Gurigooga agtiisa waxaa jiray meel guri jajaban ah. Kadibna gaadhiga gurigaa jajaban ayuu kusoo khabeeyey agtiisa. Markaasuu yiri, oo maxaa gaadhigii Saalim halkan dhigay? Midda kalena sawkii igu yiri gabadhii baan u tegayaa, muxuu xaggan kasoo doonay? Xataa haddii uu xaafadooda yimiday, gaadhiga muxuu u dhigay halkan sidii uu khabaynayo oo kale? Kolkiiba shiki baa Saalax galay. Waxau kusoo orday gurigoogii. Gurigoogii markii uu soo galay buu u yeedhay gabadhii shaqaalihii. Kaali, kaali, aaway hooyaday? Waxay ku tiri, hooyadaa way hurudaa oo xagga sare hurudaa. Markaa gabadhan shaqaalihii aad bay u cabsoonaysa, way gariiraysay. Wuxuu ku yidhi, aaway walaashayna? Saalim waxay guriga ku wada noolaayeen hooyadii iyo walaashii oo ka weyn oo lasoo furay, aabihiina waa uu dhintay. Kadibna waxa weydiiyey, aaway walaashayna? Waxay ku tiri, waxay ku jirtaa qolkeega. Gabadha ay walaalaha yihiin magaceedana waxaa la odhanayay Nawaal. Kadibna waa uu soo orday, waxau soo karay xaggii sare. Qolkii walaashii markii u dhowaaday, mise qolka walaashii waaba xidhan yahayba. Dhegtuu saaray, waxuu maqlay in uu cod ka dhex baxayo qolka walaashii. Hoos buu haddana usoo degay. Waxauu raadiyey gabadhii shaqaalihii. Kumee, kumee? Waabuu waayba, nag maba joogtaba, waabay baxsatay gabadhii shaqaalihiina. Haddana dib buu usoo noqday, qolkiisiibuu galay isagoo yaaban oo fikiraya oo leh sidey waxu jiraan. Ayaa waxaa dhacday wax yar kadibba qolkii walaashii baa la furay. Waxaa kasoo baxday walaashii. Waa uu dhuuntoo meel yar buu ku dhuuntay. Wuxuu arkay walaashiioo u yeedhaysa gabadhii shaqaalaha ahayd, Siita, Siita. Deetana waa uu eegay, mise walaashii waxay ku labisan tahay labiskii hurdada. Waa uu naxay. Aayar baa intay usoo socotay ayay waxay kasoo daadegtay kaabadihii. Ma oga in uu walaalkeed joogo oo waxay isleedahay waxuu ku maqan yahay shaqadiisii. Aayar markii kaabadihii uga degtay, waxa uu ku noqday Saalax qolkiisii. Waxaanu ka eegayay daloolka albaabka. Waxaabuu arkay nin ka soo baxaya qolkii walaashii. Ninkaasina cid kale ma uu ahayn, ee waxa uu ahaa saaxiibkii Saalim. Hal mar Saalax waa uu isbedelay. Wuxuu xasuustay saaxiibkiisii ku lahaa bangiga hortiisa ninkaa igaga ilaali. Ciddii uu imanayna waxay ahayd walaashii Nawaal. Saalax waxa uu is yidhi hal mar labadoodaba ma ku dhaqaaqdaa oo nafta ma dhaafisaa? Haddana wuxuu is yidhi cadhadaada kantarool oo horta isdeji. Waxauu ku noqday qolkiisii, mise walaashiina qolkeegiibay gashay, dharkiibay iska soo bedeshay, waa ay soo baxday. Gabadhii shaqaalihii baa soo gashay. Markaasay ku tiri, miyaad arkin walaalkaa, ma la kulantay? Markaasay tiri, walaalkii miyuuna shaqada ku maqnayn? Markaasay ku tiri, may, mar dhaweyd buu yimiday. Mar dhaweyd buu yimiday ah. Naxdin halkiibay naxday. Kadibna waxay usoo kacday qolkiisii. Waxa uu iska dhigay Saalax nin hurda. Kadibna markii ay soo gashay, albaabkii kusoo karkaraacday iyo ku tiri, maad joogtaa, maad joogtaa? Wuxuu iska dhigay nin caadiya oo aan waxba warhayn. Markaasuu ku yiri, haa, maxaa jira? Markaasay tiri, haa, waxaan islahaa inuu waxuu cuno doonayay in kale bal weydii. Waxay hubsanaysay inuu xaalku degan yahay iyo in kale. Waxaa la soo hadlay Saalim, wuxuu ku yiri, waad ka hortegi kartaa bangiga, waan soo dhammaystay hawshaydii. Maxaa ka xun, maxaase ka xanuun badan saaxiibkaa ood aamintay oo khiyaanada caynkaasa kugu sameeya, amba meesha aanad filayn ay khiyaanadu kaaga timaado? Saalax xaalkii waa uu ku adkaaday, fikir baa dilay. Wuxuu lahaa, sideen uga aarsadaa haddaba, maxaan sameeyaa? Hal mar waxaa kusoo dhacday fikrad. Habeen habeenada ka mid ah, hooyadii markay seexatay ee gabadhii shaqaaluhuna seexatay, waxa uu galay qolkii walaashii, wuxuuna soo qaatay waxyaabahan laysku buufiyo ee dadka lagu suuxiyo. Dawadii ayaa uu ku buufiyey walaashii. Markay suuxday waa uu soo qaado, waxa uu saaray gaadhiga, waxaanu geeyey meel buuro ahayd oo u dhoweyd magaaladoodaasi. Meeshii markii uu geeyey waa uu toogtay, kadibna waa uu soo aasay walaashii, waa uu soo noqday. Waxaa u dhiman imika saaxiibkii Saalim. Haddana waxa la gaadhay wakhtigii Saalim. Saalim markii ay isla kulmeen wuxuu ku yidhi, saaxiib, waxaan la ballansanahay qof, waxaan u tegayaa qofkaasi, aniguna waxaan dareemayaa inaan xanuunsanayo, gaadhiga ma kaxayn karee, maadi kaxayn? Kadibna Saalim wuxuu ku yidhi, inakeen, anaa ku kaxaynayo, kaygan kugu qaadiye. Markii ay koreen meeshii buurta ahayd ayuu ku yidhi, gaadhiga ii jooji, ii jooji gaadhiga, waxaan u malaynayaa inuu matagay hayee. Kadibna gaadhiguu kasoo daadegay oo uu foorarsaday. Waxaa soo daadegay saaxiibkii Saalim si uu u caawiyo, mise sidii walaashii oo kale waxa uu u isticmaalay bahashii uu ku buufiyey, kadibna waa uu suuxiyey. Saalim markii uu dhulka ku dhacay, saaxiibkii Saalax waxa uu sameeyey inuu gamcaha iyo lugahaba ka xidho, gaadhigana saaro. Kadibna isaga iyo gaadhigiiba waxa uu kasoo tuuray meeshii buurta ahayd. Markuu dhulka kusoo dhacay waa uu soo daadegay Saalax. Waxa uu dul yimiday ninkii, mise weli naftu waa ay ku jirtaa, uu nool yahay. Waxa uu soo saaray baaskooladiisii, uu ku dhuftay gaadhigiina, waxa uu ku shubay shidaalkii, kadibna waa uu gubay. Waxaanu kaga yimiday bartii sidii aanay waxba dhicinba. Waxaad isweydiineysaan nambarkiyaa iska lahaa. Nambarkan waxa iska lahaa Saalax. Waxa uu soo iibsaday markii uu walaashii dilay ee uu diyaarinayay sidii uu ninkan kale u dili lahaa. Kadibna waxa uu yidhi Saalex, sheekadaydii wataa, haddii aad rabtaan inaad i dishaan diyaar baanu ahay, laakiin waxaan rabaa qisadayda inaynaan faafinin. Hooyaday ma raba inay murugo u dhimato. Haddii aad i dilaysaan iyo haddii aad i daynaysaanba diyaar baanu ahay. Walaashaydaasina waxay martay abaalkeygii amba jasaa'igeygii ayay heshay. Saaxiibkayna sidoo kale abaalkiisii ayuu maray. Haddii uu i odhan lahaa walaashaa isii, sow umaan dhiseen, sow uma guuriyeen, sow isagu saa iimuu khaayimin. Arrinkaa aan sameeyeyna kama shallaynayo. Waxaa dhacday in Saalax la saaro maxkamadda. Markii koowaad waxaa lagu xukumay dil, laakiin markii dambe xukunka waa laga khafiifiyey oo waxaa lagu xukumay 15 sano. Waxaa yimiday Saalim walaalkii, waxaanuu yidhi arrinkii walaalkay waa aan ka cafiyey, maadaamuu walaalkay ka galay inankaasi qalad, sababta uu u dilayna ay ahayd inuu sharaftiisa difaacanayay. Kadibna Saalax waa laga khafiifiyey xukunkii, waxaana looga dhigay 4 sano oo keli haata. 4tii sano markuu dhammaystay ee uu kasoo baxay jeelka, hooyadii waa uu kaxaystay, waanu ka baxay wadankaasi Cumaan. Dadka qaar waxay sheegayeen inuu u baxay wadankaasi Canada, qaarna waxay lahaayeen wadamadan Khaliijka ayuunbuu iska degay. Saaxiibka 1000 jeer iska jir, cadowgaagana hal mar. Qisadeenii halkaas ayay kusoo gabagabowday. Ra'yigiina ayaan rabaa inaad commentiga kusoo qortaan. Ma ku saxsanaa arrintan uu sameeyey Saalex mise kumuu saxsanayn? Aad baad u mahadsantihiin haddaad halkan nala soo gaadheen. Channelka subscribe inoo saara. Channelku waa channelkiinii. Waxaan rabaa inaad Kor gaadhsiisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.